Xitaa ma
Saasiyaddu wuxuu qabaa in laga dhex hadlo ku soco.
Dee waaniga microphone baaba ii saaran oo loogadayda ah oo dee siyaasi baan ahay, shir jaraa'id qaban kari waaye oo xitaa Allaha u naxariistee sidii sooran bannaan la tegi kari waayey ya. Marka xitaa meherada, meelaha meherka waan boobaa microphoneka oo waa
Caabi, caabi, anaa kaaga degaya inaad soo qabsatide. Saaga haddaad doonto meelaha dee shir jirayd waad ku qabataa, waanan ku garanayn, miyaanan ku garanayna? Maxaan kuwa shir jiraydadaan kaasi ka joogsanay baad ka mid tahay baan u malaynaya.
saddex boqol oo dollar saddex boqol oo dollar bay ka dhigeen iminka yaa shir jaraa'id qaban karaya?
Saagow, adigoo adoo Adoo kay Saagow, maxaad u odhanaysaa dadka maxaad runta uga qarisaa saaxiib?
Waan soo qabsan doonaa caabi ow dhow hadaad kolleyba ridanaysaa soo gal inaad anigu
Caabi, ha uga degin, ha uga degin, ha uga degin, ha uga degin.
Saagow, Saagow,
Iminku inaga cararaya haddane 10 meel buu rabaa inuu isku mare.
Wardaa yeelkadiisa ha soo noqdo.
waryaa Saag Calowlay.
Maxaa tiri, Ciisow?
Markuu Saagina leeyahay saaxiibkiisa leeyahay weli shir jaraa'id maan qaban.
Caabi baan isleeyahay ha yara yimaadeen.
Horta muxuu inoo yidhaa adoo shir jaraa'id qabto ka hadlaya Horn Cable waan arkay, Universal waan arkay, adigoo in badan hadlaya waan arkay. Marka maxaad u qarisaa arrintaa?
Haa, laakiin iminka way qaaliyeeyeen oo $300 bay ka dhigeen iminka, oo cidi u dhowaan maysa in dood lagu soo baahdo lagugu daro mooyaane. Iminka sidii hore ma aha. Wane arrintan Ceel Afweyn baan idiin sheegayaa. Anu waxaan aaminsanahay, Ciisow, anu waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan Ceel Afweyn arrinteeda dowladdu yaanay gelin.
Weliba dheerde.
Sidii arrintii meeshan la yidhaahdo Xiis u dhowee maalintii dhowet, maxaa la yidhahdaa, Siraadley miyaa la yidhahdaa, buurtii dahabka laga guranayay Rabadaantii. Wadacaabka soo qabto baa lagaaga degay meeshii dahabka laga guranayay Rabadaantii ee la isku dilay. Meeshaa dowladdu xitaa ciidan umay dirin, waxba umay dirin. Niman odayaala iyo wasiirkan Xasan Gaafaadhi miyaa la yidhahdaa? Xasan, soo Xasan Gaafaadhi mu ahayn?
Wasiirka caafimaadka walaal, Xasan Maxamed Gaafaadhi walaal.
Soo qabsadee way anna waxaan si qof kale lagaa siin doonaa.
Ya.
Muxuu yidhi?
Xasan Maxamed Gaafaadhi, wasiirka caafimaadka iyo shaqada.
Ma soo qabsanaysaa caabi? Waar balin yar suga. Waar ma soo qabsanaysaa dee? Kolley way la wadegaysaa caabiyo. Annaga shidan ha noo soo qorine. Yes or no? War ku socda, ku socda. Caabigu meel kale uu joogaay.
Caabi, caabiyow, dee waa lagaaga degay inaad soo qabsatay ahayd dee. Inantu way ku ixtiraamto, xitaa way kaaga degtay booskeedii.
Dee ma rabo inuu soo qabsadaha qasbina caabiyeed ku socda.
Aha, marka waxa weeyaan horta shidan maaha, shidan buu soo qoraya. War shidan waa dhinacan kale niyahowe, xaggan waxa weeyaan dhinacan Warsangeliga ee u dhow, maxaa la yidhahdaa meeshan Jiidali marka la joogo ayaa waxaa waqooyi bari baa looga kacayaa. Shidan waxba kama foga Jiidali xaggan buurta ka sarreysa ee xaggan laysku hay meeshan Rabadaantii laga dhargay ee nimcadu ay dee saa u daadanaysay, nimcada ilaa isku dirta dadkane, dadkan nimcada isku dirta soo ma ogid?
Dee meel Xiis u dhow bay kol ahayd, Xiis agteedun bay ahayd meesha.
Meeshan Rabadaantii meeshan laga dhargay ee
Haa, nimcada.
Dee in adeer Saagow, kuwan iminka is haystee sheegaya miyaynan ahayn kuwii halkan bahahii iyo Sacad Yooniski? Kuwa ma aha miya?
Waxaa la igu yidhi waxa waa iyagii weeyaan, laakiin wax yar baa ku soo biiray.
Iyagu shidanta mashaqay ku leeyihiin iyagu miyanay Ceela meeshan dhow ahayn?
Maya, waa isla waa
Ee ujeedu uga socdaa ujeedo.
Ujeedadan uga socdaa waxa weeyaan yaan cidna loo Horta waa isla iyagii kuwan is haystaa, laakiin wax yar baa iminka kusoo biro.
Tusaale.
Arrintu sidii hore ma aha. Iminka filim kale wax kale ku dhex jira. Awal iyagunbaa is haystay, ee iminka hawl kale ku jirta. Ee arrintan Xiis waxaan usoo qaadanayaa, dowladdu ciidanna umay dirin, askarna umay dirin. Bartaa halkaa waxay ku yidhaahdeen meeshaa yare maaragtay islaanta magaalada ku aasantee buurtan Daalo hoosteeda ha dhaafina. Halkaasaa la yidhi ha dhaafina. Markaa odayga Xasan Gaafaadhi iyo ninkan maaragtay badha saabka ka ah, magaciisa ma aqaane, Sanaag, ninka dhalinyarta ah ayaa loo diray iyo odaygan ina Xaaji Nuur. Arrintaa odayaashaa soo dhameeyey oo dee saa uga soo farxashay. Halkan meeshan haddaba imika Ceel Afweyn lagu leeyahay, anigu waxay ila tahay dowladda welibana dowladdu hadday dee fahmayso dee filimada meesha ka socda, dowladdu inaanay meeshaa dhex gelin, waayo meeshaas hawl kalaa maanta ku jirta. Awal iyagunbaa is haysan jiray, laakiin maanta wax kalaa kusoo kordhay oo hawl kalaa ku jirta. Dee kolley hadday dhex gashana wixii meeshaa ka yimaada dowladunbaa dhakada laga saaraya. Dhinac bay raacday, maxay kaley samaysay, waxaana caynkana waynu ognahay meesha kolley dee waxyaabaha imika ee jira. Marka anigu sidaa maanta ay uga gaabsatay, maanta waxaa la yidhi markay waa dee Ciise waxba dee meeshan waa media, dee cid kasta way og tahay, Ciise waxbuu inoo yaro qarinayaa. Waxaa la yidhi markay kala daaleen iyagaa iska kala tegey oo iyagaa kala hoyday, nin waliba gurigiisii buu galay.
Dee hay kala hoydeen, haddaan waxbaba dhicin maxay ku kala hoydeen?
Dee wax may dhicin, waa maxay? Dee kolley horta way is eryanayeen wadooyinka, dee magaalada gudaheeda is eryanayeen.
War dad miyuu dhinta?
Markii dambey kala hoydeen, laakiin anigu sidaan warka ku
War dad miyuu dhinta?
Dee kolley nin baan maqlaya anigu hadda anigu nin baa dhintaan maqlayay, mooyisay kuga jiraan.
maqlay dee. Anigu horta dhimasho ma maqal, dhimasho ma maqal, laakiin cidimay dhex gelin, boolisku xitaa ma dhex gelin. Dee markii iyagu ay hawshoodii dhammaysteen iyagunbaa kala tegey. Marka anigu kolley dowladda waxaan uga digayaa inaanay arrimaha dhex gelin, waayo arrintii sidii hore maaha. Awal iyagunbaa is haystay, laakiin imika wax kale ku jira. Waa ka bax.
Qoladii kalea ku jirta, qoladii kale lahayd maamul bayna la dhisanayaan baa ku jirta meesha, ogaada taa.
Jamaa huwa dii gudaha ku jirta uu leeyahay.
Dee huwanta guduhu sow huwan kale lama shaqayso. Huwantii shishe ma ogtihiin in Xasan Sheekh maanta warqad soo saaray? Ma ogtihiin warqadda Soomaaliya ka soo baxday maanta?
Horta warqadaas run ma tahay? Dadku meesha baa lala wareegaya.
Haa, waa run dee, sawtan meel walba taale TV-ga qarankoodu soo daayay maaha in uu yidhi la kaalay haddaad doonaysaan in maamul goboleed laydin aqoonsado, hal gobol iyo laba degmo oo buuro ah sida Galmudug keensada baa lagu yidhi.
Soo madha buu yidhi, soo madha.
Haa, markaa iyagii
Soo madha dee weeye, soo madha buu yidhi.
Waa sida xoolaha.
Haa, markaa iyagiina halkeeray ka faataadhaq lahaayeen maanta ay lahaayeen annaga dagaalkii muu dhammaan, waanu soo buuxsanayna, waanu qabsanayna.
Wallaahi caqli male, wallaahi caqli male, way isku keen soo maqiiqayaan iyo bilaahi iyo
Haddaama wax kalaa loogu yeedhay ninkii Jabuuti looga yeedhay iyo howlahan.
Inaadere, in yaroo xoga ayaan ka hayaa mataqaana qorshaha laga leeyahay dagaalada maanta ka bilaabmaya Ceelaf Weyn. Waa waxa weeye gelitaankii Ceerigaaba la fududaynaya. Eeg, waxaa doonaya in la kala jebiyo, ay noqoto dagaalkaasi Muuse Ismaaciil iyo Huwan oo aanay u gurman mataqaanaa Habar Jecladan iyo mataqaanaa oo kale ee xaggan degtay Ceel Afweyn iyo Garadag iyo xaggan oo la yidhaahdo Habar Yunis. Annaga xaggan ba isku dilaynay, maxaa nugu gurmanaynaa camal. Waxaana waxaa ka dambeeya ninka la yidhahdo Shaaryare. Ninka la yidhahdo Shaaryare ayaa ka dambeeya, waxaana doonaya waa qorshihii Ceerigaabo ay hiil ku waayi lahayd mataqaana, inaan Ceerigaabo loogu hiilin raggaa jooga ayaa la Sacad Yunis oo idinku wejiga ka guba Habar Yunis si aan Habar Jecle ugu gurman. Lacalla xitaa hadday markay xaaladdu xumaato, dee laga yaabo inay xitaa Habar Yunis galbeed oo gurmad Habar Jecle jidka u gasho. Waa qorshayaal la doonaya in lagu qaso dhulka laguna banaysanayo Ceerigaabo inay hiil ku weydo.
Mee waa si Isaaq la isugu diro dee, maxaa Ceergaababa keenay? Waa si Isaaq la isugu jibiyo.
Shaariyana waa hayo.
Arrintaas I believe it. Anigu Shaariyaro ma garanayo, laakiin I believe it arrintaa yani in Isaaq un lagu kala jebinayo.
FC Qaran iyo Dhufsada hadalka yara siiya.
Waa odaygii xumaaya berigii odhan jiray dee annagaa keenay, maxaad ka qaban kartaan, annagaa dogoblo keenay.
Soo dhawow Mustafa win adeer.
Ma kii odaygii Sacad Yunis ee caaqilka sheeganaya?
Haa, waa kaa weeye Shaadhiru, isagaa meesha dee la shaqeeya qoladaas yidhahda wax baan la dhisanaynaa.
Innakoo meel fiican marayna ah siyaasaddii baad xaafaddiina dhex keenteen adduunya xakaaba ku socda.
Arrinteeda arrintaa inaga saara.
Somaliland TV iyadaa is keentay, inagu maynu keenine. Somaliland TV iyadaa is keentay, cidina ma jecla arrintan. Waxa looga jeedana caad idinkama saarna. Wax alla wax caadoo idinka saaran ma jirto.
Anigu caawa Ma ogtahay, anigu caawa oo dhan ma soo hadal qaadin, laakiin
Anigu ma soo hadal qaadin imakadana xitaa lagu sii noqdo ma rabo. Wallahi calooshaa naga xanuuntay bilaahi.
Telefoon ma galay idinkoo halkan idinla jooga in badan ma idinka maqnaa.
Waxaasoo dhan waa Iimaan, waa iimaan bay noo keentay ayaa ku socda.
Calowlay, in badan ma idinka maqnaa oo telefoon ma galay?
Maaha Calowlaa weydiisay, maxaa khaldan?
Wallaahi oo dhan waxa war
Anaa idin weydiiyey, anaa idin weydiiyey.
Calowlaa weydiisay Ciise.
layga siinaya arrintaas.
Wayna weydiisay.
Arrintaasaa war layga siinayay marka iminka telefoonka aan galay, laakiin maan rabin badda inaan soo hadal qaado dee, laakiin idinka laftigiinu dee wax banaanka yimid oo miidiyaha ku jira inta badan ha odhanina waxbaa adiga faahfaahinta dheeraadka ahunbaa khariban mooyaane, laakiin dee kolley dee miidiyaha bay ku jirtaa sababtan dee TikTok iyada oo
Wala war la'a. War heedhe, maanta oo dhan cadowgii intay qolalkooda dhigteen bay ku baashaalayeen oo kaga sheekaynayeen maanta oo dhan, oo markaasay weliba kala abtirinayeen, kala abtirinayeen, la kala abtirinayey. Ila iyagu waa shaqadoodii, waa shaqay heleen, camal bay heleen. Alla war la'a. Inankii raayix maayo munaafiq ahaa ee Cabdikariin la odhan jiray maanta oo dhan.
Mataqaanaa Chief Caaqil Maxamuud Nuur Ismaaciil ninka la yidhaahdo, chief caaqilka ma taqaana?
Dee haa, waa odayga Shaaryare, waa Shaaryare.
Dee halkuu iminka jooga ma taqaana?
Dee wuxuu la joogaa iyagaaba maanta sheegaya, qolalkooda ka sheegaya, soo ku ilaa macal calankii baa nooga taagan halkaasoo qoladaas waa nala socotay.
Hal sano wuxuu fadhiyey meesha la yidhaahdo Taleex.
Dee waa
Taleex iyo wuxuu u dhexeeyaa degmadan uu ka soo baxay, maxaa la yidhahdaa yarkan buskudka abuuladka u eg, muxuu ahaa? Xildhibaanku ha iga raalli ahaado haddii la dhegeysanayo.
Xudun buu joogaa, Xudun.
Ina Jaamac Saalax.
Xildhibaanka ha iga raalli ahaada hadduu ina dhegeysanaye xildhibaanka.
Wuu ku jiraa, aba hoostuu fadhiyaaba, waa ina Jaamac Saalax baa la yidhaha.
Jaamac Saalax maxay ahayd meesha Bohol uu gaday marka meeshan.
Macnaa waa abtiina ina Maxamed Rabiic de muse inaad ogtahay mooyaane.
Dee aabihiina xildhibaan buu ahaa, dee waa xildhibaanadeenii hore u ahaa ee sharafta badnaayo.
Wasiirka madaxtooyada ahaa dowladdiina Cigaal.
Xildhibaano uu ahaa, mar buu xildhibaan ahaa, welibana xildhibaanadii ugu wanaagsanaa buu welibana ka mid ka ahaa, laakiin dee
Wallaahi nin tafubaa ninkaasi. Anigu waxaan garanayaa wasiirka madaxtooyada markuu ahaa.
Meel aan ka tegay atoor fadhfadhiisay.
Ha, wallahi nin odaya buu ahaa oo aad u wanaagsan ninkaasi, anigu intaan ka garanay.
Wareedhe, anyway, un reer Somaliland ama in lagu kala jebiyo, lagu kala baabi'iyo un baa la doonayaaye. Dee hadday nanka xunna geed iskaga xidhaynin, inteena kalena tashanaynin, dee waa haadkaa dhereg.
War Caabiyo, anaa kaaga degayo sabuuradda soo yaro garaacaya, soo qabso.
Waxna ma soo qabsanay, halkaa unbuu fadhiyaayoo miyaradii buu la joogaa. War bal soo qabso Caabiyow haddaad warhayso. Ma jooga isagoo iska soo noqon. Waxaan maqli jiray tareenkan ka baxa Diridhabe, dadanka maqli jiray mo Jabuuti meel ka baxe, qof waliba meel buu iska leeyahay oo meeshiisa lagama fadhiisto.
Odaygu waa ina wareerinaya, odaygu waa ina wareerinaya.
Maba joogaba, markiiba wuu tegey, maba joogaba, markuu intaa soo qoray buu tegeyba.
Ha, may insha Allah.
Saag haddii qolada saayir haddii laga fadhiista saag wuu soo jiireeyaaye. Horta cilmiga saag uu halkan yar ku jira, bal iiga sheekee.
Horta anigu Ciise, anigu qaadiriyaan ahayo, inta badan dee culimadeennii horaan ku xidhanahayo, sharka badanna ma jecliyo. Waxaan isdhahdaa aqalka meesha albaabka u dhow ka fadhiiso oo haddaad ku kacdaan oo kale si aad dhaqso u cararto.
Horta isaga, horta qaadiriyadu qoladan shallaadka qaada soo ma aha?
Un baan idhahdaa, maad arag marka dee hawle ay yaro dhacdo waa baxsan. Marka qolooyinka wadaadada hore ee dee wadaadadiina soo baray diinta ee dee sharafta lahaaye.
Axmed Yaasiinna ku jiro, Axmed Yaasiin.
Ee dee Axmed Yaasiin ku jira ee dee qaadiriyadii iyo dadka wax siise ee Calowlay goorma inoogu dambeysay culimo dadka sadaqa siinaysa soo kuwan le.
Oo mayagaa dadkaba wax siiya, kuwaas iyaga xoola ka doone.
Aabbahay bay igu yidhaahdeen ari ha u qalin oo masaakiintaas. War xitaa qudbiyadeennii hore masaakiinta waa ka dhargi jirtay iyo dadka waalwaalan hilibka iyo baruurtay. Sida iminka kuwan baarlamanka ku jira maalin walba waxar bay moofaystaan. Waxaad arkaysaa xildhibaan waxar cunaya keligii iyo dee culimada anigu ixtiraam baan u hayaa dhammaantoodii. Ilaa baan ku dhaartee meel baan ugu soo galay moogtay 2019-kii, niman wadaada ah, nin walba waxar baa hortaala lasoo moofeeyey. Kuwaasaa masaakiinta xitaa dadka qaadka cunaya dadku dawarsadaan oo iyo meelahaas iyo qudbiyadaas iyo wixii laga dhargi jirayo nebigii ha xusina bay ku leeyihin, mawliidka nebiga ha qabanina. Oo dee dadkii masaakiintii, dadkii waalwaalnaa, dadkii meelaha maaragtay qudbigan la yidhaahdo.
War Caabiyow, xaggiis yaa wareerkeeni kale inoogu soo celiya diinta dadka dee qof waliba.
Sheekh Cismaan Nuur ma taqaanaa? Sheekh Cusmaan Nuur.
War waan aqaanaa Sheekh Cusmaan, waa ka Burco qudbiga kule, waa nin heedhe.
Dee qudbigii Burco ayaan imid saddexdii habeenimo anoo gaajoonayo oo Ceerigaabo ka imid.
Inaa dadka qaar baa mahdabo kale oo dee mahdabaa waa la iskaga hor imaanayaa ee maad ka baxdid hooy.
Okay, waa ka baxaynaa kolley. Anigu culimadoo dhan ixtiraam baan u hayaa.
Annagu waxaana wadaadada kubka gaabsadae.
Maqolooyinkaas okay, dee kolley waa ixtiraamaynaa dhammaantood.
Marka arrinteedii hore kusoo celiye.
Okay, arrintii hore aynu ku noqonaynaa. Arrintan Ceel Afweyn laftigeedana kor inooga saara. Dee labada nin ee horta, war Ciisow, labada nin ee la qabtay maxaad war ka haysaa? Dee elaleey midna waa reer Somaliland, midna waa reer Soomaaliya oo nisaa soo dirtay. Arrintaa maxaad war ka haysaa?
Wallaahi saagow in adeer, sida runtiya arrintu waa arrin jirta. Ugu yaraan NISA 2 sannadood ayay tababarkan iyo howlahan waday bay leeyihiin xogaha. Yacni nimankani howlaha ay fulinayeen waxay ahaayeen nimankani dowladdii nabar iyo naxdin ayaa mushkilad kale NISA kusii dhex samaysay oo waa laba labada nin. Laakiin anigu ninkan inuu reer Somaliland yahay sida caawa dib loo baadhay ma jirto. Nimanka Arsenaasha ah iyo Niisay horta midaysay nabad iyo nololi.
Saa darteed labadan nin eg siyaabo fara badan bay u shaqaynayeen, oo waxa weeyaan kuwii markii hore la shaqeeyey Arsenaasha dabeedna kusoo biiray xaggan, kadibna howlahan Saadiq Joonu ka wadwaday ee hirgeli kari waayey ayay iyaguna gundhig u haayeen. Marka nimankan si toosa NISA u soo dirtay dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha kayay ku faayana si fiican bay u og tahay, laakiin waxaa soo gaadhay niyadjab aad u weyn baa soo gaadhay, waayo hay-adda dhexe amniga qaranka Somaliland NIA yacni waa hay-adda keliya ee aad iyo aad iyo aad, ama Arsenal ha noqoto ama Niise ama iyagoo wada socdaba ha noqotee, aad ay uga baqaan in baaritaankooda iyo feejignidooda. Saa darteed qorshe dheer bay hayd meeshani oo in marba in lasoo dusiyo, dabeedna kacdoon meesha lagu abuuro. Iyagu intay cid aamini waayeen wanaaggii reer Awdal ay sameeyeen ee ay ka filayeen xumaanta, markay reer Awdal wanaag dalkoodii ugu bedeleen bay iyagu doonayeen inay gacanta la soo galaan oo hawle ay fuliyaan. Marka waa lagu daba jiraa qaar kalena mid kalena, laakiin
Laakiin Ciisow, dowladdeenu waxay tidhi dowladda Soomaaliya toos ugu eedaysay iyo ciidamada NISA maaha, Arsenal maaha. Waxay toos ugu eedaysay dowladda Soomaaliya iyo NISA. Arsenal kuma jirto meesha eedaynta dowladdeena.
Kuma jirta, laakiin horta sideedaba dee waxaan kuu sheegaya nimankani mid dhinacna way ka wada socdaana, waa mid baan kuuri eegada. Waxaa jira niman badanoo dhulka lagu qabtay adduunka hoos sirdoonada labadaba ahaa, labadaba oo double agency ha xaggaa ka ahaa, laakiin arrintan si toosa waxa u fulisa baan kuuri waa NISA. NISAni ka tirsan yihiin nimankan. Haddaan faahfaahintooda kale anu aan siiyo aan idinkaba soo noqdo, nimankan NISA fulisay, NISay ku luglooyin kana tirsan yihiin, hawshanna waday, gacantana lagu hayo.
Soo may sheegin ciddii soo dirtay iyo tiradooda iyo waxba way sheegeen.
Aad iyo aad.
War haddaan su-aal idin weydiiyo, habeen dhaweyd kuwo kaloo la qabqabtayna halkan aynu ku hadalhayni, nimanku ma isla kuwanaa mise kuwo horena waa la qabtay? Midda kale kuwo lahaa Iya inaad dhufsado.
Kala laba qolo. Waa kala laba qolo weeye.
Horta ee qaar bawdiya gaabana waa la sheegayay. Alkhulaasa wiigagan imisa nin baa la qabtay?
Imka afrun baa gacanta lagu hayo kale intaan ognahay.
Okay, xalay labaa la qabtay.
Anigu haddaan iga dabageeyo, labada nin la qabto waxay ahaayeen labada nin ee maskaxda hayay ahayd arrinta. Markaa asaaniyasha bay sameynayeen, marka waxay doonayeen inay shaqo badan ay faafiyaan sidii loo fulin lahaa. Markaa fulita iyaga wax fulinayay moogti, markaa madaxii baa la qabtay iminka.
Xogtii oo dhan way sheegeen.
Haa, marka iyagu waxay ahaayeen kuwii fulinayey ee isku ballaarinayey, shaqada qabanayay oo dhan wey. Marka waa suuski baa la helay.
Anyway, Jahoradii baynu helay, jahoradii baynu qabsanay.
Waka marka waana
Wixii ka dambeysay waxaan baa ugu muhiimsaneed iyo xogtoodii baa gacanta lagu hayaa walaal, waana guul.
Alxamdulilah, wallahi meeshan Ilaahay baa ilaashanaya, wallahi Ilaahay baa ilaashanaya Somaliland, alxamdulilah.
Ma sheegan waxa loo soo diray markaa? Maxaa naloo soo diray yidhaahdeen inay ka shaqaynayeen?
Dee basaas wuxuu ka shaqeeya soo lama yaqaan, shaqadoodunba dee watay.
Ma dad kicin bay wadeen?
Haddaan ku warramada iga cadhoon doontaa, iga cadhoonine. Waxa weeye markay la sameynayo arrimahan sirdoonka iyo arrimahan wax la sameyn, waxay doonayaan isbilaabaan cell. Waxa la cell waxa weeye waa group mee ku beerma, lagu beero Boorame oo fidiya oo lacaga iyo waxba la isticmaalo. Marka wixii la rabo markaa la fulin doonaa. Marka ayagu waxay doonayaan inay already dad badan oo dee ma garanaysaa waddanka joogo oo la shaqeynaya baa ka jira. Ma rabo inaan ku dheeraado xagga, ma gali maaye. Waxa ka wada wax kalma, waxa la doonayay seelkaasi in lagu dhex beero Boorame sidii lagu dhex sameeyey Laascaanood ee dadka ee magaca la khaarajiyo. Weliba waxa ugu horreeyay ninkan odaga ah ee aanu saaxiibkanahay
Hawshaas
bara saabkan reer Ottawa waxaa jiraan magaalada ka wada tagnay aan saaxiibanahay, ninkaa waa number one buu ka ahaa ayaa la khaarajiyo. Marka wax badan baa jira, marka saas bay doonayeen inay sameeyaan. Marka waa adigu waa arrin dee fulin weeye dee magarata terrorism iyo dee iyo spy iyo adduun.
Hadalkaasi horta mayagu ka soo baxay inay
Waa sheekadii Laascaanood baa laga waday meesha miyaa?
Ha, waa sheekadii Laascaanood, waa un shirkadii baa timi inay ninkan badha saabkaa qaarajin lahaayeen. Ma arrintaas ma iyagu talo markiiba ka soo bowday? Ila kolay dee ummad badan unbay rabeen inay qaarajaan.
Waayo ninka ilmaha anaa saaxiibanahay oo magaalada ka wada tagnay, marka Baa lagu haya oo la socdaa. Marka waayo waa nin aad iyo aad u soo jeeda, Somaliland aaminsan, qacan birna ku haya. Marka wax badan badanna wuu aaminsan yahay. Marka insha Allah markii aan waddanka tagay waan wada kulannay. Marka adu waxbaa jira, waxay rabaan inay taanka saaraan wax alaalay wixii Somaliland aaminsan yahay, sidii loo dilay Laascaanood ayay sheekadu ku socotay. Ma fahantay?
Adiga horta kolley nimankani waxay u socdeenuun inay filimkii aynu hore u daawanay degmada Laascaanood ee ku taalla bariga gobolka Sool sidiisii oo kale uun in ay wax sameeyaan si bulshada.